Qadiyaddani waa qadiyad Soomaaliyeed, amba diid amba doon, annagay waajib nagu tahay, cidna ka baryi mayno. Oo la jabhad baa meesha tagtay waxa weeyin, laakiin waxaa noo bannaan baan sheegaya dhibaatada Awdal ka taagan oo ujeeddadii aan u aasaasnay Awdal State Movement ahayd inaan ka hadallo, taa cidna kala gabad mayno.
Inaan baddayada maaragtay ayna iib ahayn oo la xaraashin. Haddaanu ree Awdal iyo Salal nahayna, waxaan mar walba diyaar u nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Dacar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Meeshan aan joognaa waa Jabuuti, waa Ayla Hotel. Ciddii shakiga ka jiray inay meel kale tahay ha ogaato. Magaalada qaar baa yidhaha waa laga saaray ama waa la masaafuriyey. Waxaan kuu caddaynaynaa inaynu weli joogno Jabuuti, in ummaddu ay meel kastoo joognaa nagu soo dhaweynayso, inaanu nimi dadkayaga baanu nimi, dalkayaga baa nimi. Dad baa malaha laga yaabaa dee xumaan iyo dhibaato kale iyo inaan meesha la nimi oo la jabhad baa meesha tagtay. Waxa weeyin imaatinka iyagu khalkhal cidna ma gelin, humaanaa sidan wanaag iyo walaaltinimo iyo farxad baanu ku nimi, dadka iyagaanu soo siyaaranay. Laakiin waxa noo bannaan baan sheegaya, waxa noo bannaan meel kasta oo xumaani ka taagan tahay adduunka waan ka hadli karnaa, siiba dhibaatada Awdal ka taagan oo ujeeddadii aan u aasaasnay Awdal State Movement ahayd inaan ka hadallo, inaanan wax ka qaban doono dhowaan, taa cidna kala gabad mayno. Ninkii isagu doonaya inuu ummadda dulmo aanan laga hadal oo wax loo sheegi karin isku haysto, arrintaas way soo dhammaatay. Qadiyaddani waa qadiyad Soomaaliyeed, amba diid amba doon, badheedh iyay tahay, kuma gabanayno. Ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnahay. Awdal State Movement ujeeddadeedu waa taa, waxay ku dhisan tahay aasaaskeedu waxa weeye siday iskugu keeni lahayd ummadda reer Awdal, qabiil kasta oo ku nool halkana joognana waa ku nool yihiin, Awdalna waa ku nool yihiin. Ummadda iyada sidaan isku keeni lahayn, iskugu ururin lahayn, u walaalayn lahayn, waxoogana ula soo noqon lahaayeen, annagay waajib nagu tahay, cidna ka baryi mayno. Halkanna waxaan aad iyo aad runtii rabaa inaan intaanan ilaawin ugu mahadnaqo dadka reer Jabuuti siday noogu kaceen, siday noogu soo dhaweeyeen. Waa dadkayagii, waa walaalahayagii wax aan halkan ugu nimi, sida ay meel kasta runtii noogu taagan yihiin, siday xafladahaan galayna kala dhammaanayn, sida wanaagsan ee ummadda noo soo dhaweysana de waa abaal ama hayno wey. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cilmi Suldaan. Waxaan ku suganahay magaala madaxda dalka Jabuuti. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa Hotel Eyl oo hotel aad u qurux badan oo si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Ilaa maalinkii aan nimnay ilaa maanta waxa weeye si sharaf leh oo qiimo leh ayay dadka reer Jabuuti magaaladan degani nagu soo dhaweeyeen. Runtiina waxa weye aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadcelinay. Annaga halkan waxaanu keenay dareen baddii Awdal la iibinayo, taas oo aan dareenkoodu yahay inaan maaragtay ka dhiibino oo aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno inaan baddayada maaragtay aanay iib ahayn oo la xaraashin. Haddaanu ree Awdal iyo Salal nahayna, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka difaacno oon ka daadafayno.